بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey bishii barakaysneed ee khayrka badneed ee bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan fadliga iyo qiimaha ay leedahay wax la soo koobi kara ma aha, laakiin waxaynu ka tilmaamaynaa qaybo ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda inaan ka faa'iidaysanno. Sida ummadihii kaleba soonka looga rabay ayaa annagana soonka noogala rabaa, sida Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka iimaanka le waxaa laydinku waajibiyey soon ayaa laydinku waajibiyey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida Allah subxaana wa tacaala uu ugu waajibiyey ummadihii hore iyo dadkii idinka horeeyey. Sababta Allah subxaana wa tacaala uu noogu waajibiyena waxay tahay lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad dhowrsataan oo macaasida iyo dunuubta laga dhowrsado oo taqwa Allahi casa wajalla la helo. Taqwada Alleh oo ah in la qaato awaamirta Alleh, nawaahida iyo waxyaabaha uu reebana laga haro. Bishaasi qiimaha badan ee aynu ku jirno ee ah bisha Ramadaan ee Allah subxaanahu wa tacaala soonkeedu uu nagu waajibiyey, soonkeeduna uu yahay ruknun min arkaani alislaam, tiir ka mida tiirarka islaamka, waxay leedahay fadli badan iyo khayr badan bay leedahay. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa idin yimiday bishii Ramadaanka ayaa idin yimiday, waana bil barakaysan buu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bishaasi Ramadaan qofkii khayrkeeda laga qadiyaa khayr oo dhan waa laga qadiyay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Ramadaan fadliga ay leedahay waa wax aada u qiimo badan, bilaha kale ay ka duwan tahay. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ramadaanu sayidu shuhuur. Bisha Ramadaan waa marwada ama mudanaha bilaha oo sayid ay u tahay bilaha, waxayna ku yeelatay khayraadka iyo wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu noo geliyey. Bisha Ramadaan fadaaisheeda 10 ka mida ayaan insha Allah aan kusoo koobaynaa, 10 arrimood bisha Ramadaan ay la gooni tahay, bilaha kalena ay uga duwan tahay ee Allah subxaana wa tacaala bishan uu ku gooni yeelay, iyadoo guud ahaan aan isu dardaarmayno khayrka iyo wanaagga ku jira bisha Ramadaan noocyadiisa kala duwan in laga faa'iidaysto. Laakiin fadliga ay leedahay ee Allah subxaana wa tacaala bilaha kale uga duway waxaa ka mid ah tiir ka mida tiirarka islaamka ee soonka in bishan uu geliyey, bilaha kale aan la gelin. Sidaa darteed tiirkaasi maadaama uu yahay tiir u dhigma tiirarka kale islaamka, halkaana bil laga helayo, waxayna tusinaysaa bisha Ramadaan qiimaha iyo sharafta ay leedahay oo bilaha kale ay uga duwan tahay, maadaama tiir ka mida tiirarka islaamka Allah subxaana wa tacaala uu geliyey. Bisha Ramadaan soonkeeda inuu tiir ka mida tiirarka islaamka uu yahay waxaa noo sheegaya xadiidkii Cabdullahi bni Cumar uu warinayay radia allahu canhu, ee uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa islaamka lagu dhisay, bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zaka wa sawmi Ramadaan. Bisha Ramadaan in la soomo waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Ayadoo soonka aan ogna inuu waajib yahay, bisha Ramadaanna Allah subxaana wa tacaala uu nagu aadiyey, haddana bisha Ramadaan waxay leedahay fadaaisha oo ay ka mid tahay in soonka ayada lagu gooni yeelay. Sidoo kale saxaabiga Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan habeenka ugu horeeyo marka ay bilato, sufidat shayaaiin, shayaadiinta waa la xirxirayaa, sidoo kale maradatljinigana waa la katiinadeynaya, kuwa madax adag ee jinka ka mid ah. Waqulliqad abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Falam yuftax minha baabun, hal irid oo ka mida lama furayu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wa futixat abwaabu ljannati, jannada irdaheedana waa la ballaqaya oo falam yuqlaq minha baab, hal irid ee ka mid ee la xiraya ma jiro. Sidoo kale wayunaadii munaadin kula leyla, habeen kasta ee habeenada bisha Ramadaan ka mid ah waxaa naadinayo malag malaa'igta Alla ka mid ah, isagoo dhahayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayr, khayrka iyo wanaagga qofka raadinayo soo qaabilo, soo jeeso, waa xilligiisii, waqtigiisa la joogaa. Wa yaa baaqiya ashari aqsir, qofka sharta iyo dhibaatada raadinayo adigana gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cutaqo iyo dad naarta laga xuraynayo habeen kasta ee habeenada bisha Ramadaan ka mid ah. Sidaa darteed in bishii Ramadaan ay gooni ku tahay in la soomo waa tiirka ugu horeeyo ama sifada ugu horeyso ama khaasiyada ugu horeyso ee bisha Ramadaan ay leedahay. Sida xadiidka aynu ka qaadanay, khaasiyada labaad waxay tahay in jannadii albaabadeeda la furaayo, oo jannada albaabadeedu bisha Ramadaan haddii la gaaro waa ay furan yihiin, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ba xadiid kale uu ku yidhi: hada shahru Ramadaan jaa'akum tuftaxu fiihi abwaabu ljanna. Kani waa bishii Ramadaan oo idin yimid iyadoo la furaayo albaabada jannada. Sidoo kale sifada labaad ama khaasiyada labaad ee bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid ah, ama saddexaad aan dhaha, waxay leedahay in albaabada naarta la xiraayo, sida isla xadiidkaba nabiga calayhi salatu wasalaam aynu ka qaadanay. Khaasiyada afaraad ama bisha Ramadaan waxay goonida la tahay siyaamu Ramadaan yukafiru dunuub. Bisha Ramadaan soonkeedu wuxuu baabi'inayaa ee uu asturayaa dembiyada, sida xadiidkii uu warinayay Abu Hurayra radia allahu canhu ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat maa baynahuna ida ijtuniba alkabaa'ir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay salaadaha shanta iyo sidoo kale salaada jumcada ilaa jumcaha kale laga gaarayo, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo, waa mukafiraatun maa baynahunna, waxay asturayaan oo ay qarinayaan oo Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaafaya maa baynahunna, waxa u dhexeeya dunuubta ayuu u dhaafaya. Waa goorme? Ida ijtunibat ilkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga fogaado, oo dembiyada waaweyn iyaga towb bay u baahan yihiin, laakiin dembiyada yaryarka waxaa lagu dhaafayaa camalka saalix ayaa lagu dhaafaya. Camalka saalixa ee lagu asturaya waxaa ka mid a bishaani Ramadaan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa ramadaanu ilaa Ramadaan, bil Ramadaan ilaa Ramadaan kale intii laga gaarayo, qofka wax allaale wixii dembiye yaryara dhacay Allah subxaana wa tacaala wuu u dhaafayaa, haddii aysan ku saabsanayn xaq bani aadam, oo ay xaq bani aadam in qofkii cafis laga dalbo ama qofkaasi xaqiisa loo gudo ayaa lagu dhaafi karaa. Sidoo kale dembiyada waaweyn iyagana waxaa lagu dhaafayaa towba nasuuxaa, oo shuruudii culimmada ay u xireen laga fiirina ayaa lagu dhaafaya. Bisha Ramadaan waxyaabaha ay gooni la tahay ee bilaha kale ay uga duwan tahay waxaa ka mid ah thawaabu alcumra fii Ramadaan mudaacaf. Bisha Ramadaan cumrada la cumraysanayo, acmaasha lagu qabanayo cumrada ay ka mid tahay, cumradaasi abaalkeeda iyo ajirkeeda Allah subxaana wa tacaala wuu laalaabayaa. Waayo xadiidkii laga warinayay Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan. Cumro bisha Ramadaan la cumraysanayo waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa. Sidaan ognahay, cumrada iyo xajkaba labada waxay ka mid yihiin waxyaabaha arkaanta islaamka, oo xajka iyo cumradaba markii la yidhaahdo in lasoo xajiyo oo beytka loo qasdo waa xajkii. Cumradana ayada sidaasoo kale waa la iska rabaa, cumrigana mar bay waajibayaan, oo xajkii cumrada filcumri marra ayay waajibayaan inta qofka uu nool yahay. Waa cinda Shaaficiya iyo wa akthar alculamaa, culimmada inta badanba sidaasay aaminsan yihiin. Marka wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cumro oo bisha Ramadaan lagu aadiyo waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa.
Alimaamu Almunaawi raximah llahu tacaala wuxuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ee uu yidhi cumratun fii ramadaana tacdilu xaja, waa xagga thawaabka, ma aha in booskii xajka ay istaagayso oo haddii aad soo cimraysato bisha Ramadaan xajkii waajibka inuu kaa dhacayo ma aha, laakiin xagga abaalka iyo ajirka ayay kala mid tahay, ayay kala mid tahay. Waana culimmada inay isku raaceen cumraysashada inaysan xajka kaa gudaynin oo mid waliba hortiisa ayaa la isaga rabaa. Cumrada xajku waa ay geli kartaa haddii qiraan la sameeyo, laakiin xajka cumrada ma geli karo. Marka cumrada sidoo kale xajka wuxuu leeyahay bilo gaara ee Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay oo alxaju ashhurun macluumaat, waa bilo gaar ah, laakiin cumrada sanadkao dhan waa la samaynayaa, waana la samayn karaa. Bisha Ramadaan ayaana ka mida sanadka oo lagu samaynayo, laakiin abaalkeedu Allah subxaana wa tacaala uu laalaabayo. Sidoo kale bisha Ramadaan waxaa ka mid a khasaa'ista ay leedahay iyo waxyaabaha u gooniga waxaa ka mid a nusuulu lqur'aani fii Ramadaan. Waa qodobka lixaad ama khaasiyada lixaad ee bisha Ramadaan gooniga ku ah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanku waxaynu soo dejinay habeen leylatulqadri ah. Sidoo kale leylatulqadrina khayru min alfi shahrin, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Leylatulqadrina waxaa laga helaa bisha Ramadaan ayaa laga helaa guud ahaan, gaar ahaan 10-ka dambe ayaa laga helaa, sida ay tilmaamayso axaadiid fara badan ee ku soo aroortay fadliga iyo qiimaha ay leedahay meelaha laga raadinayo ama lagu dadaalayo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku sheegay bishaan inay tahay bishii qur-aanka ee Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan wuxuu dhahay waa aladii unzila fiihi alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey, hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, isaga oo hanuun iyo wanaag iyo khayr iyo caddaymo u ah dadka ayaa Allah subxaana wa tacaala qur-aanka bisha Ramadaan uu soo dejiyey. Welidaasi darteed culimmadu marka ay ka hadlayaan fadliga uu leeyahay qur-aanka kariimka guud ahaan iyo gaar ahaan bisha Ramadaan, waa wax weyn in qur-aanka akhrintiisa lagu dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna bisha Ramadaan haddii la gaaro aad buu ugu dadaali jiray, haddii ay tahay qur-aanka akhrintiisa iyo cibaadaadka iyo sadaqaadka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiid Ibnu Cabaas uu warinahayay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa. Sidoo kale deeqsinimadiisuna waxay ugu badneed bisha Ramadaan marka Sayid Jibriil uu la kulmaayo. Jibriilna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kulmi jiray habeen kasta ee bisha Ramadaan ka mida, fa yudaarisuhu lqur'aan, wuxuu la aqrin jiray qur-aanka ay mudaarasayn jireen bisha Ramadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil. Sidaas ayaa marka bishaani bil aad u khayr badan marka loo fiiriyo qur-aanka ay tahay, waana bishii uu soo degay qur-aanka oo bilaha kale qur-aanka sooma degin. Oo micnaheedu waxaan ka hadlaynaa tanasulaadka qur-aanka uu leeyahay. Hal mar ayaa qur-aanka ilaa saddex tanasulaad ama saddex soo degitaan buu leeyahay qur-aanka. Marka mid ka mida ama jumlatan qur-aanka waxaa loo soo dejiyey habeenka leylatulqadriga ee bisha Ramadaan ku jiro. Sidoo kale waxaa ka mid a bisha Ramadaan waxyaabaha ay gooniga la tahay waxaa ka mid a leylatulqadriga nafsadiis, habeenkaasi nafsadiis ayaa ka mid oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu geliyey habeenka leylatulqadriga bisha Ramadaan ayuu geliyey. Habeenka marka leylatulqadriga ah ee Allah subxaana wa tacaala bisha uu yeela bisha Ramadaanka uu geliyey, bilaha kalena aan laga helaynin. Allah subxaana wa tacaala ayaa yidhi: leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Kunkaas bilood culimmada marka la tiriyey 83 sano iyo dhowr bilood iyo maalmo ayaa laga soo qaaday ama ay u dhigmaysaa marka xisaab ahaan la yidhaahdo, oo camal habeenkaasi kugu aado wuxuu ka khayr badan yahay acmaashii sanadahaas oo dhan lasoo samaynayo. Sidaas darteed bisha Ramadaanka waxyaabaha ay gooniga la tahay waxaa ka mid ah leylatulqadriga. Bishan ayaan Allah subxaana wa tacaala uu noo geliyey in laga faa'iidaysto guud ahaan Ramadaanka, gaar ahaana 10-ka dambe, gaar ahaan awtaarta ayaa nusuus ay tilmaamaysaa inay ku jirto, habeeno loogu rajo badan yahay ayaa jiro. Marka in laga faa'iidaysto qiimahaasi ay leedahay. Waxaa ka mid ah Bisha Ramadaan waxyaabaha ay gooniga la tahay waxaa ka mid a salaatu taraawiix ama qiyaamu Ramadaan. Salaada taraawiixda lagama helo bilaha kale ee sanadka ku jira, laakiin bisha Ramadaan ayaa laga helaa. Culimada waxay isku raacsan yihiin baa layidhi inay sunno tahay habeenka Ramadaanka in qiyaam la sameeyo ama salaada taraawiixda la tukado. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu sheegay ujeeddada laga leeyahay qiyaamka Ramadaanka inay tahay salaada taraawiixda, oo qiyaamkii ama istaaggii la samayn lahaa bisha Ramadaanka in salaada taraawiixda uu kusoo xasilayo. Marka qiyaamka Ramadaanka isagana qiimo gaar ayuu leeyahay oo dembi dhaaf aad u badan baa lagu helayaa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidkii Abu Hurayra uu warinayay: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan istaago isagoo iimaanan, waayo rumayn uu rumaysan yahay Allah subxaana wa tacaala iyo khayrka iyo wanaagga, sidoo kale waxtisaaban, ajir xisaabasho oo Allah subxaana wa tacaala dartii iyo ikhlaas uu sameeyey. Ikhlaaskuna waa an yacmala almar'u aw ishaksu lilaahi waxdah, Allah subxaana wa tacaala qofka inuu camal falo ayaa la yidhaahdaa ixtisaabka ama ikhlaaska, oo ri'aa annaas iyo istusinaysan ku jirin. Gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaya buu dha nabiga calayhi salaatu wasalaam wax allaalo wixii qofkaasi ka dhacay, waana dunuubta sakaa'irta ama dembiyada yararka ayaa loola jeedaa. Marka bisha Ramadaanna salaadaasi taraawiixda ay gooni la tahay oo bilaha kale lagama helaayo salaada taraawiixda. Marka salaadaasi taraawiixda in laga faa'iidaysto. Marka culimada ay ka hadlayaan salaada taraawiixda cadadkeeda ama tiradeeda ama ragcooyinka la tukanayo, sida raajixa waa 20 ragco inay tahay. 20kaasi ragco qirada in la dheereeyo iyo in la gaabiyo labadaba waa furan tahay, laakiin guud ahaan salaadaas in laga faa'iidaysto. Culimo kale oo tiro kale sheegana waa jiraan, laakiin sida ijmaaca uu ku dhacay culimadana ay u badan yihiin waa 20 ragco inay tahay. Sidoo kale bisha Ramadaan khaasiyada sagaalaad ee gooniga la tahay waxaa ka mid a ictikaaf alcashri alawaakhir. Ayadoo guud ahaan ictikaafka uu sunno yahay mar kastaba in la ictikaafo masaajidda marka lasoo galo ictikaaf in la niyeysta ay tahay, haddana bisha Ramadaan in si gaara 10kaasi masaajidda loo laasimo oo aan duruufo adag mooye aan si kale looga soo bixin oo lagu ictikaafo waxay ka mid tahay waxyaabaha bisha Ramadaan ay gooniga la tahay. Waxaa laga wariyey can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kana yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaafi jiray 10ka dambe ee bisha Ramadaan, inuu ictikaafi jiray xataa tawafaahu Allah, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu ka oofsaday, intaqala ilaa fadli illaahi waraxmatihi, ilaa uga gura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu nabiga u laasimi jiray. Kadib Caaisha waxay dhahday: "Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi." Kadibna waxaa ictikaafay oo ictikaafkii sii waday xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa uu sii joogsan jiray. Dhammaan walaalaha muslimiinta iyagana waa sidaas oo kale. Gooni kuma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa iyo ehelkii asxaabtii gooni kuma ahayn, ee waa jidayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u jidanaya ummadiisa ee Allah subxaana wa tacaala khayrkaas iyo wanaaggaas uu nala doonaayo. Khaasiyada 10aad ee bisha Ramadaan ay leedahay bishaani waa inay tahay shahruljuudi, bishii deeqsinimada iyo sidoo kale bishii laga faa'iidaysan lahaa sadaqaadka noocyadooda kala duwan laga faa'iidaysan lahaa. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka waa kan ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisuna waxay ugu badneed bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, marka Jibriil uu la kulmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuha alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam say Jibriilna habeen kasta ayuu la kulmi jiray ee bisha Ramadaan ka mid ah, qur-aankayna isla aqri jireen. Meesha marka waxaan ka ogaanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu deeqsisan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa.
Guud ahaana bisha Ramadaan marka la gaaro, sadaqaadka iyo khayraadka ee wanaagga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray. Sidaa darteed meesha waxaa nooga muuqanayso, maadaama marka Jibriil uu la kulmaayo sadaqada uu bixin jiray, habeen kastana uu la kulmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalmaha iyo habeenada bisha Ramadaan ka mida guud ahaan mar kastaba sadaqa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixinayay. Marka bisha Ramadaan khasaa'ista ay leedahay ee la gooniga ah bisha Ramadaan ay leedahay, tobankaasi ayaa ugu muhiimsan. Guud ahaan bisha Ramadaan in la soomana, oo soonkeedu waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Soonkana ma aha in la iska qado ama qofka biyihii iyo cabitaankii iyo cunada uu ka soomo ma ahe, waa in wax allaale wixii soonka dhaawacayo, haddii ay tahay xantii iyo sidoo kale beentii iyo sidoo kale caydii iyo aflagaadadii, inuu qofka iska dhaafo ayaa la doonaya. Bisha Ramadaan uu ka fogaado. Haddii ay dhacdo, dadku way iska dhib badan yihiin, in qof uu la caytamo ama qof uu la aflagaadamo, inuu yidhaahdo innii saa'im, anigu waan soomanahay, uu xusuusiyo qofkaasi inuu sooman yahay, soonkiisina waxba ma soo gaarayaan. Riyaa annaas ama istusin ma aha, waayo soonka ma galo riyaa annaaska ma galo. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka xadiid alqudsiga Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: bani aadamka camalkiisao dhan isagaa iskale, ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Wuxuu dhahay Allah subxaana wa tacaala xadiid alqudsi, qof kasta ama bani aadam kasta camalkiisa isagaa iskale, oo waxa uu ka helaayo waa qiyaasi karaa, waa ogaan karaa, laakiin soonka kuma jira buu dhahay. Soonka anigaa iskale, wa ana ajzii bihi, anigaana abaalmarinayo. Qofka waxa uu ka helayo iyo waxa uu ka filayo wax ka weyn ayaa Allah subxaana wa tacaala uu siinaya. Marka soonka riyaa naas ma geli karo. Marka haddii uu yidhahdo qofka anigu waan soomanahay, waa sida la rabo nabigan calayhi salatu wasalaam inuu dhahay sida ha yidhaahdo. Marka guud ahaan bisha Ramadaan khayraadka ku jiro in laga faa'iidaysto, haddii ay tahay soonka, sidoo kale haddii ay tahay sadaqaadka, haddii ay tahay salaadihii iyo sidoo kale ictikaafkii masaajidda lagu ictikaafaye, ayu khayr ee bisha Ramadaan ku jira in laga faa'iidaysto ayaan isu dardaarmaynaa nafsadeyda iyo nafsadda muslimiinta walaalaha meel kastoo aad joogtina. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.